Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirnaa degeysanaysaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Deni oo markaasi la waayey meel jaani iyo cirib uu dhigay, shacabka wadnaha farta ku ahaya xilli uu markaasi ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta. Wararkii ugu dambeeyey Siciid Deni ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Ibraahim Aadan Najax ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii lagu khaarijiyey guddoomiyihii degmada Awdheegle ee gobolkaasi. Waxa uuna ka waramayaa arrimo xasaasi oo ku aadan arrintaas, isagoo baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar kalena barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona shir markaasi ka dhana maanduuriyaha ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, iyadoona dhalinyarada digniin culus loo diray. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qadana oo mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdan waxay ku beegantahay 5-ta bisha December sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay shir markaasi ka dhana maanduuriyaha, iyadoona dhalinyarada halkaasi ku dhaqan digniin loo diray ku aadan inay ka foojignaadaan waxyaabaha maanka dooriya iyo weliba dhibaatooyinka laga dhaxlo. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Shir looga hadlayay khatarta iyo dhibaatada uu leeyahay isticmaalka maandooriyayaasha qaybahooda kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Wariyaheena Jaamac Ukun ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Dhalinyarada udub dhexaadka oo ah bulshada deegaanka Soomaalida waxaa waayihii dambe la soo dirsatay qaarkood isticmaalka maandooriyaha iyo ka hayaamidda dhulkooda hooyo. Shirkani oo looga wacyigelinayo dhalinyarada deegaanka Soomaalida dhibta uu leeyahay maandooriyaha isticmaalkiisa iyo arrimaha tahriibta, islamarkaana ka qabsoomay Jiga, ayaa waxaa soo agaasimay oo iska kaashaday qabashada xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka magaalada Jigjiga, hogaanka nabadgelyada Jigjiga iyo xafiiska federeeshinka dhalinyarada maamulka Soomaalida. Waxaana khudbado togan oo lagu dhiirigelinayo dhalinta jeediyey hogaanka nabadgelyada maamulka magaalada Jigjiga, Maxamed Maxamuud Jaamac.
Jiga waxaa ka jira iyo deegaankana waxaa ka jira dawaad weydeen dhallinyarada muddo dhoweyn waxyaalo badan oo mukhaadaraada oo la isticmaalayo oo wax laga naxaa ayaad idinkuna ogtihiin, inaguna waan ognahay. Haddii mataqaanaa dhallinyartu mustaqbalkeeda ay ilaalin weydana, deegaankeenna iyo lafahoodii iyo mustaqbalkoodii mugdi buu gelaya. Arrintaa in laga fogaado, weliba aad ka halgantaan ayaan idinku boorinayaa. Inaad wax ka qaban doontaanna waan aaminsanahay. Marka waxa weeye walaalayaal, iskuulladii dhallinyartu inay wax bartaan, inay mukhaadaraadka ka fogaadaan, midba mid buu walaalkii yahay, adeer u yahay, ilma adeer yihiin, walaal yihiin, jaar yihiin. Waa intaasoo iswada wacyigelisa un weyn waxayna iswada gaarsiina loo baahanya. Haddaad fikirkaa la halgantaan, waxaan aaminsanahay wax weyn inaad ka qabanaysaan. Shaqada hadda saad u wadaan iyo saad u waxaysantihiinna waa mataqaanaay aad bay u fiican tahay. Dhallinyaradii midda kale dowlad deegaanka caasimadda ugu taalla ee gobollada kale ay ku dayan lahaayeenna waa idinka weyan, waa inta Jigjiga joogto. Hadday intaas xumaato oo mustaqbalkeedii mukhaadaraad iyo balwado ay ka bixi weydo, deegaanka kalena iyadu kaga dayanaya.
Gudoomiyaha dhalinyarada federeeshinka deegaanka Soomaalida, Cabdisalaan Ibraahim, ayaa isdultaagay dhibaatada ay leedahay maandooriyaha iyo tahriibta, wuxuuna dhalinta ugu baaqay inay ka baaqsadaan wax dhibaato u keeni kara deegaanka.
Isagoon kula dagaalin buu gurigiisa kugu geynaya wuxuu naftaada kaga qaadi lahaa. Waxaa mar walba dhakhaatiirta la keenaa dhalinyar yaryar oo isku soo dilaya bahasha markay isticmaalaan. Saamaynta leedahay waad garanaysiin. Mar walba waxaan ku weynaa dad innagoo garanayna dhibaatada ay leedahayba inay haddana jari karin. Sababtu waxa weeyaan dhallinyaradoodii baan dhallinyaradeenii baan diyaar u ahayn waxaynay la dagaalanto.
Waxaa kaloo khudbado daran qodobkani jeediyey qaybo ka mid a mas-uuliyiintii goobjoogga ahayd. Ugu dambeyn waa kuwana qaybo ka mid a dhalinyarada ayaa dareenkooda ku aadan kulankii maanta.
Magaalada dhan ee caasimadda dowlad deegaanka aad dhallinyaradeeda aad qurxisaan ee gobolladii degmooyinka ay ku daydaan iyo maamul magaalooyinka kale. Koow waa inaad xashiishadaha aad la dagaalantaan, goobaha lagu iibinayo, goobaha kale intaad qabataan ood booliska la soo hadashaan, ood goobaha booliska aad qaraacdaan ood keentaan kuwa iibinaya sharciga loo waayo dhallinyaradeena in badan waxaa weeye kuwa badanka hadda balwad baa aad balwad baa wanaagsan.
Xagga nabadgelyada kole hadda magaaladeena ayaa ugu fiican, deegaankii caasimadii oo joognaa nasiib baan u yeelanay. Dhalinyar badan oo nasiib u yeelan oo joogo degmooyin, gobollo joogo, meelaha annaga joogin oo joogta ayaa jooga. Inna lagu daydo ayaan mudan nahay. In la dhaho dhalinyarta reer Jijiga maxay qabtaan, maxay sameeyaan, maamulka magaalada Jijiga maxay kaga duwan yihiin magaalooyin kale, maxaan Maxay bal maxaan talent u leeyihiin, maxay qaban karaan, maxaan qaban karaa inaan dhahno ayaan u baahannahay.
Waataa daawal dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegayna waxa uu noqonayaa xilli qarax lagu dilay guddoomiyihii degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolkaasi Ibraahim Aadan Najax, waxa uuna ka waramaya bal qaabka ugu dhacay qaraxa iyo weliba codsi ay u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha saaka xilli hore ayuu wuxuu ku dhintay qarax miino loo dhigay kolyo uu la socday oo kasoo baxday degmada Awdheegle, kormeer iyo howlgalana ka waday inta udhexaysa Bariire iyo Awdheegle. Runtii wuxuu ahaa gudoomiye aada iyo aada qaali ugu ah gobolka Shabeellaha Hoose, oday ah muddo fara badanna degmadaas gudoomiye kasoo ahaa oo dadkii u dhabar adeegay in degmada dib loo xoreeyana kamid ahaa oo ciidamadii halkaa qabtay ayuu la socday. Marka gacan ka xaqdaran baa dishay, dalkiisii, dadkiisii, diintiisa u dhintay. Ehelkii, qaraabada iyo maamulka si guud ahaana Koonfur Galbeedba sabir iyo imaan Allaha naga siiyan.
Marka yaa kaloo la socdo ay wax gaareen?
Runtii ciidanka howlgalay ku jireen nawaaxigaa sidaa ka hor haysaba kooxaha nabaddiidka ah, diindiidka ah, daldiidka ah ayaa dhibaatooyin u geysanayay shacabka. Waxay shaqo kasoo qabteen meel magaalada 3 kilomitir u jirta oo xalay xilligii saqda dhexe webiga uu jabsaday oo kooxaha nabaddiidkana qeybo kamid ah webiga ayay waxay bilaabeen inay ayaga laftirkooda biyaha ay kasii daayaan si dadkii iyo magaaladii iyo beerihii uu webigu ugu fataho. Hal bar oo kooxaha nabadiidka ay sidaa yeeleen oo si dadka iyo deegaankaba ay biyahaas iyo fatahaadaasi ay u dhibaateeyaan ay gurmad ahaan u gaareen asiga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay xireen bishii biyaha meelihii webigu uu ka fatahayay oo ayaga ay jebiyeen. Markii howshaas uu dhameeyey dib bay degmada ugu soo laabteen. Kadibna waxay howlgal ka bilaabeen Bariire iyo Awdheegle inta udhexaysa, wuxuuna la socday ciidanka xoogga dalka nawaaxiga ka howlgala. Marka hadda intaan xogta ka hayno laba qof oo dhaawacay iyo isaga geeridiisa, oo markii hore isaga laftirkiisa ugu dhaawacmay, laakiin markii dambe dhaawacii soo cuslaa darteeda ayuu runtii u geeriyooday. Allah u naxariisto.
Waayahay, marka qarax dhulka la geliyo ku dhintay, dabcan meeshaas waa meel noocee ah? Ma hore ma uga dhici jireen qaraxyadu mise waa wax hadda ku cusub?
Sidaad ka war haystaba hadda isticmaalka wadooyinka gobolka ma badna, maadaama xilli roobaad lagu jiro oo dhulkana dhul dhoobeyu yahay, caradiisa ay aada u jilicsan tahay. Wadada isku xirtaa Bariire iyo Awdheegle oo 8 ilaa iyo 8.5 kilomitir isu jira ayay runtii howlgalka uu ka socday inta udhexaysa nawaaxiga jiirada Shaan la yidhaahdo oo 4 kilomitir u jirta Awdheegle ayuu qarax ka dhacay meel oo keli ah. Keliga hoostiisa ayaana la geliyey oo meel oo kanaal ah ayaa hoos laga geliyey miinada, sida warbixinta annaga naga soo gaartay oo lagu qariyey. Ayagoo marka shaqadooda caadiga ah howlgaladii ku jira, kooxaha nabadiidkana ay meelo badan kasoo sifeeyeen, shacabkiina dhexmaraya fiirinaya in webiga meelo uu ka fatahay uu jiro ama meelaha kooxaha nabadiidka si uu webigu u fataho ay burburiyeen hadday jirta ay u ogaadaan kormeerkaas ayagoo ku jiro shilkaana.
Ugu dambeyn, guddoomiye, Al-Shabaab hore waxay u dileen ku-xigeenkaagii oo gurigiisa bamgacmeed ay ku weerareen ku dhintay. Hadda guddoomiyihii degmada Awdheegle dileen, dhacdooyin kale way jireen oo dhacay. Adiga iyo maamulkaaga maxaa idinla gudba?
Walaal, horta annaga sida saxda ah waxaan u shaqaynaynaa dalkeeni, waxaan u shaqaynaynaa dadkeeni, waxaan u shaqaynaynaa diinteeni. Intaas oo wanaag ah annagoo ka shaqaynaynana sabab aan u habsano ama maamulkayga oo heer gobol iyo heer degmaba wax walwala aan kama qabno kooxaha nabadiidka. Waa sax, gudoomiye ku-xigeenkayga arrimaha bulshada ay sanadkan gudihiisa bishii hore ayuu dhintay, isagoo shaqo fiican runtii dadkiisa dalkiisaba u qabtay oo nin oo wadani ah oo shaqo aad lagu xasuusan doonaan u qabtay dadkan ayuu ahaa. Midkaan Awdheeglen hadda waa sidaan hadda kuu sheego, isagoo howl qaran gudanaya ayuu dhibkan gaaray. Allah u naxariisto. Waxaa horta aan ku xaqiijinaya inay naga go-on tahay inaan Waajibaadka dawliga ah ee naga saaran inaan u adeegno shacabkeena sidii hore si ka fiican oo weliba ka zaa'idsan inaan u qaban doono, wax baqdina aysan maamulka iyo shacab ahaan aysan nagu jirin. Waxaanu ku dadaali doonaa haddii Alla idmo kooxaha nabadiidka ah. Sidaad ka horeyso, waxaan burburinay dowladeenii iyo ciidankii xooga iyo maamulkii iyo shacabkii oo iskaashanaya saldhigyadii ay ku lahaayeen ee gobolka Shabeellaha Hoose intooda ugu badnayd. Waa sababta keentay inay caasimadu xasilooni ay hesho, qaraxyadii caasimada ka dhici jiray ay yaraadaan, shirqooladii shacabka loo soo maleegi jiray ay yaraadaan. Marka awoodoodii ayaa hadda waxay ku soo aruurtay in maamulada iyo ciidamada xooga dalka oo fadhigooda meelihii ay shirqoolada kusoo abaabulayeen runtii ugu tegay inay meelaha qaar ay miilooyin geliyaan. Waxaan ka taxadiraynaa, waan ku dadaali doonaa ka dowlad ahaan, ka maamul ahaan, annagoo isku duuban, shacab ahaan, sidii ugu yaraan lahaa dhibaatooyinka miilooyinka ay u geysanayaan shacabka iyo ciidankaba iyo maamulkaba si guud ahaana, annagoo ka codsan doona dowladda in ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed la siiyo waxyaabaha u fududeyn kara inay ogaadaan qaraxyada iyo wixii lamid ah, si cadowgan awoodiisa oo dhan hadda kusoo aruurtay inuu qarax uu meelaha geliyo uu mooyaane wax kaloo tabara aanaan haynin uusan u cabsigelinin shacabka iyo maamulkooda.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxau noqonayaa warar lagu kalsoonaan karo oo heshay warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in la la'yahay madaxweynihii maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo in ka badan 13 maalin markaasi ka maqan Puntland, iyadoo safar uu ku aaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta 23-kii bishii lasoo dhaafay. Madaxweyne Deni ayaa inta badan u safra wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu markaasi ku leeyahay ganacsiyo waaweyn iyo weliba sheerar kala duwan ayaa warbaahinta kasoo muuqan in ka badan 13 maalin. Arrintaasi uu keentay walaac ku aadan maqnaanshiyaha madaxweyne Deni. Dhinaca kaleeto, saraakiisha ciidanka Puntland oo lala xiriiray ayaa ka gaabsaday maqnaanshiyaha madaxweynaha, waana markii ugu horreysay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dalka ka maqnaado in ka badan 10 maalin tan iyo markii xilka loo dhaariyey. Dhinaca kaleeto, shacabka Puntland ayaa wadnaha farta ku haya xilli markaasi uu madaxweynahoodu maqan yahay muddo aad u fara badan, lamana oga markaasi xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland oo la sheegay inuu ugu wardambeysay xilligii uu safreeyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guud ahaan daawada dhegeysta, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Diiradda Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmano barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.